Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Dhibaatada jirta waxaa weeye, dadka intaa soo wacaya waa dad live-keenan ku jiray arka, waana kuwa aanan ugu doodahayo. Dhibaatada ina haysataan idiin sheegay xaafadda, Ilahay baan idinku dhaariyey. Dadka intaa teleefonka iga jaraya, Facebook iga jaraya, waa dad teleefonadayda aan waasiiyey. Can you believe that? Ya aniga qofna ima soo wici karo. Fadlakum, waayo ad ii soo wacaysaan? Wixii information aan hayaa anugu iyo waxaan ka hadlaya halkan aan kusoo dhigaya. There's nobody who call me. Any reason oo laygu soo wici kara ma jira aniga. Fadlakum, ma laysoo wici karo, ma laysoo wici karo. Soomaali ma taqaanaan? Qof oon hay soo wicin. Subxaanaka yaa cadiim. Waqtigaa baan ugu sameynay, waan bilaabaya, khasba khasab baan u bilaabaya. Iga daaya taleefonka. Af Soomaali haddaad taqaanaan, qof baa kula soo wacayo, waxaa dhihi live ku jira, iga daa. Wuu ku arkaa in live ku jirto, wuu kuu soo celinaya, kaa dayn maayo kuleeyahay. Even he can't tell you nothing. Wax alla wuxuu kuu sheegaya ma jiro, with no reason. Qofka bini aadamka waa inuu xisaabtamo. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktiga way iga kala gooyeen, halkaygii baan ka bilaabayaa. Kii hore badda ha galo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 30kii sano ama 27kii sano ee laisku ugaadhsanayey reebel ee Meles Zenawi iyo Etoobiya ay dadka ku ugaadhsanayeen, la rabay qabiilka Absamaha in la barakiciyo, dhulkooda la soo degahayey, dadkooda lagu soo guurahayey. Taasaa waxay kaliftay dadkii markii uu Meles Zenawi iyo Axmaaradii ay tagtay oona laftii lagu targetgaraynayeen ay Etoobiya heshiiyeen. Taasaa waxay kaliftay dhulkoodii dadku inay ku laabtaan, markii qolo walba qolo inay ugu tagto dhulka iyadoo ay lahayd. Taasaa kaliftay Soomaalidu inta aanu ka xoroobayna Etoobiya aanu la dagaalamayna, annaga naga xoroobaysay, annaga dhulka nagay boobaysay. Taasuna ma soconayso. Xaqiiqdu waa sidaa. Soomaalidu intaan ka xoroobayna Etoobiya, dadkanaga inay bara kiciyaan iyo dhul inay bililqaystaan intaas soo socdeen. Hadda iyo dan, right now, ninkii naga xoog badan dhulkanaga wuu haysan karaa. Ninkii naga xoog badan dhulkanaga wuu haysan karaa. Etoobiya maanta la isku shaambadaynaya miyaa jirta? Maya. Iilka anaa u fadhiya, ama Mustafa ha aado ama nin kale ha aado, anaa iilka u fadhiya. Nin kasta oo yimaada wuu iska tegi. Aniga nin aan ahayna madaxweyne kama noqon hayo. Boqolkiiba intaasaa degtaa Soomaali baa degta. Beenta aad isu sheegteen iyo beenaalanimada. Carar shaksi Soomaali oo su-aasha ka jawaab hala keeno. Kismaayo waxay dhaheen 38 qabiil baa dega. Ogaadayana waxay dhaheen 38 qabiil baa dega. Carar haddaad nasabtihiin Soomaaliya, Soomaali oo dhan qabiilada intaad soo tagtaa 38 qabiil ma gaadhaan. Aqoontiina inay dhaam ay tahay baan idiin sheegay. Soomaaliya 38 qabiil qabiiladeedu ma gaadhaan. Hawiye, Dir, Daarood, Idoor, maxaa kale? 38 qabiil xaggu malafaha hoose adugu aad tahay baad ka akhriyaysaa. 38 qabiil baa dega. Xaggee 38 Soomaali ma dhantahay? 38 qabiil ma ii sheegi kartaa? Qolo walba waxaa dhagaha loogu riday 38 qabiil baa dega. Kismaayo dheh, 38 qabiil baa dega. Yaa dega Kismaayo? Ya Israaci cawra male, Sheekhaash oo Oosingu dega, tuulo yar ka degtay. Absame yaa dega oo kale? Cidda degta waa iyo Ogaadeen iyo Absame ama Kumade yaa dega? Mareexaan ma soo gaadho, waxaa ugu sokaysa Gedo. Mareexaan muxuu ku soo galay Kismaayo? Kismaayo wuxuu ku soo galay Gedo oo gobolkeeda baa lagu soo daray Kismaayo. Doorashada halkaas ka soo galay, laakiin degaan ma laha. Markaase waxay dhahay 38 qabiil baa dega. Xaggee degaa 38 qabiil? Are you okay? Soomaalidu maanaa waalan mise calan baa laga heesaya? Are you crazy? Ma dad waalan baa tihiin mise dad miiri qaba? Ya xaggee degtaa 38 qabiil? Mid walba intu soo fadhiiso isagoo af khashuushale, 33 qabiil baa kilalka dega, annagaa degna, Dir baa u badan, Hawiyaa deg. Wadadada wada dhaybarka qaba ee caliyada daadinayse, weligood aabahoodna aan tale la weydiinna, meelaha la fadhiya, naacda la fadhiya, mantaga hortaya dadka la dhaafadhe ama waa xigmadaysan ku hadla, xigmad laydinkama sugahaye. Yaa Soomaaliya? Anaa Soomaaliya. Soomaali kalaa jira? Maya. Yaa Soomaali difaacahayey?
Saaka Talyaaniga iyo Ingiriiska, qolana Talyaaniga iyo u adeegaysa oo ku socotay, qolana Ingiriiska ku socday oo gaala intuu ka wada dhigay John waa kuwii la wada baxay. Soomaali ninaan ahayn baa aniga jira. Anaa ku xoreeyey, anaa la dagaalamay. Haddaana jirina beri hore aad darman lahayd. 91-kii anoo magaalada Addis Ababa jooga baa nin Axmaara oon deris ahayn oo wada qayiri jiray. Laba nin oo Axmaara oon deris ahayn baa laba gabdhood oo Soomaaliya qabay. Waa 91-ka waqtiga la soo qaxay. Labada gabdhood mid mida Absaba ma ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ante ayaan leh iyo ante ayaan leh iyo Ogaadeen goosaa Soomaaliya ayralam. Qabiilka Ogaadeen Soomaali ma aha." Sabab baan ku idhi. Wuxuu yidhi 300 oo sano way wada deganeed, iyada mayna guursanay. Iyada hadda way soo qaxday, gabdhaheeda iyada way wada guursatay. Mish macquul, isku dhaqan ma nihin. Axmaare annagaa Ilaahay idin nagu kiin asturahayaaye, haddaana idiin dhaxayn beri hore Axmaare noqon lahaydeen. Soomaali wax la yidhahdana annaga waxaan ahayn oo Soomaaliya ma jiro. Anaa hadda idiin sheegayay. Ya siyaa Soomaaliya carwo kaase nin Soomaaliya intuu hadlayo media ka hadlayo laba sagaar hadal deqsiinaya ama hadal xikmad ku hadlaya. Waxa weeye dadka hadlalahay annagaa iskale, Harar baan deganahay annaga hadlada iyo tabaatu min caynati sawiya. Ya dadka maxaa kalifay Ogaadeen marka la sheego bari iyo galbeed in laga dhawaaqo? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Rag haddaad dakare leedihiin dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdayn Cumar Daga. Allah adeerkay, Allah u naxariistee. Ya nin walba tabar intuu waayey, tabar intuu waayey iyo wuxuu naf ka daahayaa, naf wuxuu ka daahayaa oo ay sakaraadkii iyo naftii ay la gashay. Ogaadeen iyo jilib Aadan Khayr, jilib reer Cabdillah Aadan Khayr la yidhaahdo. Shaqaashta iyagu way ogyihiin, beenta naftooda ayna u sheegin, waynu isognahay. Wallaahi xabad kale oo hal jilib oo reer Cabdillah inaan ku dhici Sheekaash waa Aadan Khayr oo reer Cabdillah ugu yar. 93 bayna kaga kaceen meesha. Xitaa dhaawacoodii inta laysla galay raasa duleedkeeda sidii laysula sii jiray baa inta la dhaafiyey tuuladiis dhaawacuu yaallay baa 25 laga dhaawac tiray. Anu maanaa sodaanta keenay, iyagaa daalimiin, iyagaana weerarka waday, iyagaa nin sooman dilay, iyagaana weerarka ahaa. Daaseed waa ree Aadan Khayr, waa jilib reer Cabdilla ugu yar. Markaasay waxay suuqa gashadeen Ogaadaan iyo Sheekaash baa isleena kuwii doorka ahaa ee bukay. Habar Jeclo, Habar Jeclada miidaha lagu soo daayey. Ogaa horta hal baan idiin sheegayaa. Waxaa la yidhi Soomaaliya ugu nasabsan Ogaadanaya inta la degta carwa kaase Soomaali inta dhaqanka Soomaali leh, Soomaali dhaqanka iyo sharafta lagu sheego, Ogaadeen iyo Absamaynta deriska la ameeyo. Nin kaloo Soomaali oo dhaqan la ii sheeg. Idoorka inta lagu sheego nasabka waa inta Garxajiska soo xogtay Ogaadeenka. Yaa igu haysta arrintaa? Dhulbahantay Ogaadeen buu deris leeyahay, waa Daarood. Majeerteen inta Ogaadeenka deriska la'ah waa Reebicidyaan. Hawiyo soo dur waa Habargidir. Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Car ninaan aniga deris ilahayn oo nasabnimo habeen sheegta sheega. Intiina kala xaar baa tihiin. Habar Jeclo, Habar Jeclay gaari dhicin maysa futuxmadaada igala tag nimankii la yidhi soo maa. Habar Jeclada miidhaa yaacaysa. Iyaga sakaraadkii baa hayo, Garxajiskii baa Ilaahay ku salliday, Garxajiskii baa Ilaahay ku salliday oo laandheera. Marka waxay rabaan dakano mar walba waxay awoodda saarahayaan Garxajiska in ay Ogaadeen colaa dhex dhigaan. Iyaga intoodu waa intaa, because sakaraadkii yaraa iyo Muuse Bixintii bay la bixilaayeen. Intaasaa ka dhawaajinaysa koraygii Habar Jeclaha lagu soo daayo. Habar Jeclo geeri dhici maysa futuxmadaada igala tag kuwii la yidhi weeye soo ma. Garxajiska in dagaalka la geliyo baa la rabaa oo la dhaho yaa ii doora durbaanka loo tumay waa intaa. Deedna Ogaadeen iyo Garxajis isku dhacaan oo Garxajisku markaa iyaga ii door ahaan uu nafta uga dayo. Adeer fartantada iyo languagekan kada beri hore yaanu ka waana kaa sarraynaa, waana kaa hoosaynaa buu yidhi Siyaad Barre. Saasaanu nahay annagu. Markaasoo waxay dhigahayaan cayayaanka Ogaadeen buufisa waxaa weeye Sheekhaash yay leeyihiin. Habar Jecladii moogta kuwii Habar Jeclaa ee baktiga cuni jiray. Ya war Ilaahay, waxay iyagu markaa shara waxay iyagu naf ka deehayaan magacii Ogaadeen ee laandheeraha ahaa iyo Sheekhaash baa diraysa. Intaasay nafti la gashay. Kama soo qaad haddii la yidhaahdo dhalasho, haddaanu dirirraba ka soo qaad hadalkiina markaan idiin raaco idinkoo xaqiiqda og. Haddii la yidhaahdo Ogaadeen yaa isu dhigmaa Sheekhaash ya aw iyo Daarood baanu u simannahay. Aw waayo waa Sheekhaashtan dee Iyo Daarood baan u simannahay. Xaggee uu degan yahay Daarood? 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mid ah Daarood baa leh, Soomaalida kalena sagaal bay leedahay. Markaan faanahayo in Daaroodnimadeeda ku faanahayo, inkastoona anugu baahi weyn bay haynin oo nin Absame aan ahay oo nin walba oo Soomaaliya aan iskaga fillahay. Ya 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mid a Daarood baa iskale, sideedda kalena Soomaalida dhan bay ka dhexaysa, iyo doorkeeda, hawiyaheeda, kulligeeda isku wada dar, madaxweynteeda iyo taabaato min caynad sawiy. Ya Sheekhaashta reebaadinimadeeda waxay la taagan yihiin. Mid baa soo duubaya keliya meelaha la marmarinayo, wuxuu leeyahay: "Reer Diir Xaaje, waxaan idin leeyahay, reer Diir Xaaje, waxaan idin leeyahay, Sheekhaashay, reerow Qudubow, ninka miidiyaha ka hadlaya Duqbalow la yidhaahdo, ninka maadaama aad la joogtaan Maraykanku joogaaye, tallaabo ka qaada." Reebaadinimada meeshay gaadha fiiri. Tallaabo ka qaada ninka, kolay heer dil gaadho ama sharciga dowladda miidiyu ka hadlay baa ninka lagu dacweeyaa ama ninka dila. Adduunka qarniga 21 lama socdaba, heerka adduunku marahayaba. Ya adduunkaba lama socdaba. Nin buu media intuu soo galay buu leeyahay hala dilo. Jaahilnimada fiiri, ila fiiri adugu. Aniga nin kasta oo dhaha waan garaaci, waan ku dili, bay Facebook igu soo qoraan. Waxaan dhahaa un telefonkaaga isoo qor. Nin walba markaa telefonka isoo qor dhuhu cararaa, ilaa waan soo qaban moogta. Facebook xitaa waan kusoo qaban karaa. Waan ku dilayaa ninku hadduu yidhahdo, barta uu joogaan anu kusoo kataynadinaya. Aniga oo nin iskaga filan oo la igu imanaynin, laakiin ninkii aniga ii soo qoray waan ku dilahayaa, isagoo jeebaysan baan keenayaa. Adduunka wax ugu marahaya adeer, barta aad joogto iyo locationkaagaanu kusoo qabanaynaa xitaa. Markaasaa intaad media soo gasho waxaad leedahay Duqbilow ha la dilo. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Ya naftu mar unbay dhimanaysaa, soo ma aha adar? Qurgooyaa bayna ka dhaxaysa hadda, waybanu islaynaynaa, xabad baa bayna ka dhaxaysee. Soo inay boqolaal hadda inuu kala dhimatay ma ogid? Ha, ma hebel ha la dilay kaa tahay? Hebel ha la dilo. Ninka ragga ee wax dilaya wax ha la dilo ma dhaho. Aayar adigoo aamusan ba kurka laga jara qofka. Gunta iyo dhaqankeeda tahay qofku inuu yidhahdo waxbaan dilahayaa. Adigoo aamusan oo qoslahayo ninka inta loo loogo yaa kurka laga jaraa. Saasa wax loo dilaa. Caalamku saasuu shaqeeyaa. Spite. Ya saasaa adduunku u shaqeeyaa. Anigu weli waxaan taagnahay, anigu shakhsiyan waxaan taagnahay, Raas Xasan ilaa Raas Kabool dhulka Soomaaliya aan la leenahay kulli waa in qolo walba barteed waa inay ku laabato. Qolo walba barteed waa inay ku laabato. Qoladii laaban weyda gacan baa celinaysa. Anugu Soomaalida waan aqaanaa dee, hal dharbaaxa ninkay maalinkaa ku dhacdo ma soo laabanayo. Anugu dhaqankiina waan aqaanaa Soomaaliya. Hal dharbaaxa ninka ay ku dhacda xadka wuu tallaabaya. Waan isnaqaanaa labadeennu, ilaa waxba isu sheegi mayno. Ilaa Jigjeera waynu isla ogeyna, Cabdi iyo Liyu Booliska, rag wada dhabar dhaadheer oo foorarsan karin dhaantada ciyaara markii la yidhi Jigjiga, raggu saa wada lahaayeen, ragaan weligeed baa aqoonni wala saqada yaqaane. Arrin kalaan idiin sheegayaa. Waxaan arkayay nin sheekhaasho kilib wareejinhayo: "Sir baan idiin hayaa, ina Cagjar waanu wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay isku dhaca reer Cabdille iyo reer Isxaaq inaan ka faa'iidaysano. Ninkan cusub ee meesha la keenayna waxba ma oga." Adduunka sheekhaasho inay wax sirta ay rabta fiiri adiga. Adduunka sheekhaasho inay wax sirta ay rabta fiiri. Xaafaddanada waxaan idiin sheegahayaa Mustafa madaxweynaha ruuxiga ee inadeerkana wey. Yuu yahay Mustafa? Inadeerkana wey. Muxumaan ma naga dhaxaysa reer Isaaq iyo reer Cabdille? Maadaama wax ka dhaxaysa, yaa kuwii reer Isaaq iyo reer Cabdille wax ka dhaxaysa? Bal meelaha ay naf ka daysa sheekhaashu fiiri. Reer Isaaq iyo reer Cabdille maxaa ka dhexeeya? Waa dad wada dhashay. Muxumaan ba ka dhaxaysa? Ya Mustafa madaxweynaha naga inuu yahay, soo moogdi wiilka naga inuu yahay, isagaanu taageersannahay, isagaanu garab soconnaa. Maxaa kale? Western Legacy Star. Ragga ilmaadeerka siyaasadda wax kala jiidanaya, cad kala jiidanaya, yaad waxaad aaminsan tahay inay colaadu ka dhaxayso? Saasaad aaminsan tahay, soo ma? Annagaa taageersan wax kastoo yahay Mustafe in adeerkana wey, waa wiilka nagi. Sheekhaash ma aha, iidoorna ma aha. Arrintaa waa inaad niyadda gelisa adeer. Murtiila hiraablaha sheegaysayna ma aha. Ya yuu yahay fara, yuu yahay Mustafe? Ya annaga wiilka nagi weeye, annagaa taageersan, waan garab taagannahay. Nin dambe oo siyaasaddiisa wax ka sheegahayana maba la arki kara mar dambe. Waan taageersannahay, wax kastoo yahay ku taageersannahay. Maxaa kale? Western Next Maxaa xal ku ah adiga? Naf waxaad ka dayday Mustafe, maadaama reer Isaaq iyo reer Cabdillah iska horjeeda. Yaa kugu yidhi? Yaa ku yidhi reer Isaaq iyo reer Cabdillah iska horjeeda? Ya maadaa annaga noo sheegaya waxaanu nahay annagu? Rag wax loo akhriya ma nihin. Odayaal baanu leenahay, dhaqan baanu leenahay, dad fikir ayaanu nahay. Annaga iskuma dhacno. 30kii sane ugu dambeeyee Soomaali isku dhammaatay Ogaadeen isdilahaya miyaad aragtay? Ma haysaa? Waxaanu nahay qabiilka keliya Soomaaliya weligii isdilin. Maxaana ku baxsannay? Dadnimo iyo aqli iyo garaad Ilaahayna siiyey baanu kaashannay. Ee qolo walba Hawiye isku dhammaaday, ee Idoor isku dhammaaday, qolo walba isku dhammaatay. Lama hayo qabiil Ogaadeena oo isdilay. Ma haysaa? Car taariikhda yaa ii sheegi kara? Xaafadannada siyaasadda ila fahma, geemka meesha la ciyaaraya fahma. Qaar baa iisoo qoraya ina Cagjar waa nin waalan. Iska ilow sheekada raqiiska. Kuwa qorahaya inkastoon ogahay inayn xaafaddaba ahayn. Ina Cagjar waa wiilkeennii, ma waala. Professor Allah yaxfidig baanu leenahay, waanu taageersannaha. Iska ilow sheekada kale oo dhan. Okay, annagaa taageersan, waa wiilkanagi. Maxaa kale? Annagu waxaanu haynaa, waxaana dhalay rag odayaala, taarikh baanu soo gaadhnay. Haddii ay kumayaan lagu kala dhimatay maanta, danta guud markay timaado, we are same people, we are same, same, same people. Okay, hal meel baanu ka soo jeetanaynaa. Taariikhda lama hayo 30kii sane ee Soomaali isku dhammaatay, qolo walba qolo ku nasiibsatay, Mareexaan isku dhammaaday, Hawiye isku dhammaaday, Eydoor isku dhammaaday. Ma la hayo laba qabiil Ogaadeen istirtay. Maxaanu ku baxsannay? Aqliganaga iyo garaadkanaga iyo dadnimadannada. Idinku waydaan fikirayni dee, xoolaa tihiin. Ya taasaanu ku baxsannay, taasaanu u baxsannay. Ilaahay baana garaadkana siiyey. Odayaal baan leenahay, cuqaal baan leenahay, waxgarad iyo guddi iyo xeerbeegti wax goysaanu leenahay oo laga daba hadlin, iyo suldaamo iyo caaqiliya garaadyo. Okay, waanaad arrinta halka kala qabsata, adeer. Laakiin haddaad aaminsantahay adugu Mustafa inuu shay yahay, Mustafe Maxamed Cumar waa nin Ogaadeen oo Absamo ka sii ah. Annagu madaxweyne noo yahay, nin aan asaga ahayn oon Absamo ahayna keena iman maayo meesha. Haddaan kuu sheegahayaa, 38da qabiil aad sheegaysa adu keen marka. War wixii siyaasadda aynu ka wada hadlaynay iyo siyaasaddiisa Mustafa aynu dhalinaynay, xaafadda ilooba, forget it. Taageerayaashiida isgaarsiiya, forget it about it. Mustafa wax kasta uu yahay, we gonna support it. Waa inaan taageero. Haddaan idin leeyahay, xiniyo iyo ficilna looma tilmaamo annaga. Wax kasta uu yahay, we have to support. Marka ay timaado danta guud, we have to unit. This is a fucking politics. Waa siyaasadda waxa laga hadlaayo. Ma aha lamana kala dhiman Dhagax Buur iyo Qabdaare iyo Nogob iyo Erar. They are same people. Yaa idinku yidhi danta guud markay timaado we are same? Annagu dad ilmaadana laba nin oo walaala baan xiniyo ku heshiinin. Markaanu wax kala jiidanayno, rag waxaa la yidhi ka walaalaya waa hunguriga. Markaanu dhan wax kala jiidanayno, that's another case, but there's nothing between us. Wax noo dhexeeya ma jiro oon tolnimo ahayn iyo dadnimo iyo isqoysinana. Ballan waxaa iga ah, idinku waxaad isku daydeen inaad annaga naga dhex kalluumaysataan markaad tabar kala weydeen. Ballan waxaa idinka inaan idinka dhex kalluumaysana annagu oonu idin reer kala saarro. Soo reero Samatar hadda bannaanka ma aha dagaalka? Ha, soo reero Samatar bannaanka ma aha? Soo mayna dhihin dagaalka ma gelayna annagu? Ha, annagaa idin tusayna idinkoo kala dhuntay, annagaa idin tusayna. Aadan khayna laydinkuma tegi maayo. Ya Mustafe Cumar waa mastin ninkii Absama aynu taageero all over the world. Hadalkaygaa dhegeysta. We have to one people. Wax kasta oo uu yahay baan ku taageersannahay. Sama iyo xumaan wuxuu noo keenaa soconaya, waa sharci wuxuu keeno. Maxaa kale marka? Waxaan arkaya oda dheebar qaba oo leh Ogaadeen saddex jaanis baa dhaaftay, saddex jaanis. Markii intaan idiin nimid aan idin nidhi dhulna siiya, inaad dhulna siisaa dadkaa iskaga dhex noolaane way ahayd. Jaaniskaasi waa idin dhaafay, jaanis kalaa idin dhaafay. Markii intaan guurray aan sii soconnay, aadna gudbinayseen xoolahanaga iyo caanahanaga, Aad caanaha naga dharginayseen, aad noo loogeyseen, markaa inaad nalaysaan xoolaha nagala hadhaana waad lahayseen. Jaanis kalaa idin dhaafay. Hadda markaan meesha iska kaa degnay, Raasa markaan degnay, inaad iska kaa nadaysaana waad lahayn. Saddexdaba waan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Saddexdaba dhagahaaga fur. Saddexdaba annaga kaaga jawaabina, aqliga aanu kaaga jawaabina annaga Ilahay ku nasiiyo. Marka aad noo timid ee dhul aan leenahay aad leedahay hana la siiyo, xaggeed aad ugu deganayd horta? Xaggeed aad ugu ahayd? Where you are? Xaggeed ku noolayd? Buriya beer baad cunaysa oo dadkaad ka mid ahayd, ninba nin buu ka tirsanaa. Dhul aad gooni u degtay oo adu aad gooni u deganayd oo doorasho ka soo baxaysana ma jirin. Buriya beerkii iyo gabdhihii cadcaddaabaa ku lumiyey. Dadkaad ka mid ahayd, sharaf baa lagugu hayey. Dhul aan la deganayn oo waddankaa ku yaalla miyaa jiray? Maya. Intii adugu gabdhaha aad ku sii jeeday ee adugu gabdhaha iyo xoolaha sakada ah, siyaarada ah aad ku sii jeeday ee bilaashka ah, intaasuu raggu dhulkan ku dhiman hayey oo binaysan hayey. Marka dhul bannaan ma uuna jireen oo dhulka rag baa iska lahaa. Dhulka la dejin lahaa sheekhaasheed lahayd dhul inaad siisaan bay ahayd. Adigu meel bannaan intaad soo hesho, hadalkii aan siinay iyo jawaabtii aan siinay baa saas ahaa ee balkeen. Qodobkaasu waa markii aad tiri markay idin yimaadeen dhulna siiya ayna dheheen. Haddii aad siyaarada qaadki jirteen, siyaaradiisi qaada wey, because adaa siyaaradii iyo gabdhaha cadcadu yaa keliya kuu muuqday. Ma dhulna una nin lahayn baa joogay? Maya. Dee dadkaaga ku dhex jir. Waxaa loo soo baxaa oo doorashada loo soo baxaa oo qabaliyo loo helaa artidaada iyo awooddaada inaad muujiso, codod ku hesho. Haddaad dadka ku dhex degan tahay, muuji codkaaga. Maangur haddaad dhex degan tahay, ka dhex tartan. Amaadin haddaad dhex degan tahay, ka dhex tartan. Warfa haddaad degan tahay, ka dhex tartan. Reer Saaq haddaad dhex degan tahay, ka tartan. Laakiin dhul ha laysiiyo, dhul bannaan keensadee baasta farasta ansha. Su'aasha koobaad jawaabteedii waa taa. Marka aad geediga ahayd eedna sii dhex maraysay ee tiri anigu waan guurahaya aan kuu loogahayey, sharaftayda iyo dhaqankayda iyo diinta Islaamka waxay faraysaan ilaashanayo. Qof socoto ah oo madluuluuna ah oo geedi ah, diinta Islaamka waxayna faraysaa inaannu isagana aanu marti qaadno, aana nabadgelinno, ma dila anagu dadka socotada ah iyo maxaasta. Taasna waa jawaabtii labaad. Qodobka saddexaad, Raase maalinka aad degtay anigu kuma aana weerarine, adaa weeraray oo xabadda bilaabay. Markii laguu yimid ee lagu yidhi, "War maxaad ahaydeen?" "Waanu guuraynaa, ogaadeenna ka dhex baxnaan rabnaa, noo kaadiye, dad baa naga dambeeya, intaanu isabanayna 6 bilood ilmaa reer, noo kaadiya," dhahdeen. Waxaa lay war u kaadiye, waa maxaase uqubaa jirtee, waa laydiin kaadiyey. Markaad soo urursateenna xabad baad bilowdeen. Ilan waynu isloogay, taariikhda waynu haynaa. Idinka xabadda bilaabay, reer Cali Wanaag ku bilaabay. Reer Cali Wanaag markii aad ilaan ogaadeen waxaa lagu waarsanayey ONLF oo qof ogaadeen oo qori la dhaqaaqi kari ma jireen. Reer Cali Wanaag markaad baabi'iseenna waxaad u soo gudubteen Aadan Khayr. Aadan Khayr hadda markay idinla hadleen, dhulkiina jooga laydin yidhina, waxaad dhahdeen sidii reer Cali Wanaag webiga aad gudubtaan baad leedihin. Reer Cali Wanaag oo 200 oo nin oo gaashaanqaada baa ina ku jir. Idinkaa sabab u ah dagaalkan, idinkaa wada khaayimiin oo saa'imiin ah, saa'iliin idinkaa ee laydinmaba soo reedin. Waxaaba laydin yidhi raasaha la iska daaya, nimanka kale maadaama inaga soo dhexbaan halkooda ha deganaadeena ha la daayo, dadkan kale Maxaas weeye. Markii sidaa laydin yidhi xabadda idinkaa bilaabay. Salaadii shaanka adayno shubeerka coloobay si safiinaha tuura iyo geesiga sheekhaasheed ee iska gaboobaya looma adkaysan karo. Daaseed intaan soomahayn. Anigu Habar Jecel iyo kuriga Habar Jecle meelaha media taagtaagane Habar Jeclo uma jawaabayo, because qolo walba minji iyo madax bay leedahay. Raggu jawaab waa la helaya oo Daarooda uma jawaabaya. Anugu Habar Jecel anugu lama hadlayo aniga, laakiin waxaan sheegahayaa oon layska qarsanaynin oo isha layskaga dhufanhayaa dhulkii 30kii sane een dagaalka ku jiray aad qabsateen ee Absame ee Axmaarada iyo idinku aad udubka ku qabsateen, dib inaad uga guuraysaan. Ciddi dooniba Soomaali ha aado, Dil iyo Daarood. Mid baa wuxuu leeyahay mar walba Sheekh Haash Maxamed bilowdaad dhahdaa. Taariikhda haddaadan la socon adigu warayso taariikhda, warayso. Anugu taariikhda been kama sheego. Anuu ninkaan dilay waan dilay baan dhahaa. 40 iyo 37 qori oo afar bari dulaarta waan ka furtay Sheekh Haash hadda waan haystaa anugu, oo dagaalka ciidanka safka hore way haystaan hadda, mana diidani. 25 dhaawacaana waa la dhaawac tiray oo iyagoo la eryaraya dhaawacoodii la dhaafiyey. 45na meel baa la dhigay, waa dagaalka ugu dambeeyey. 90 100 iyo aboofay Sheekhaasha yay qirahayaan, kuwii iyaga ka midka ahaa ee ay isku dhacsanaayeen Sheekhaashta ay soo qirahayaan. Aniguna meydkoodiina maba inaasaninba.
Anigoon dad Soomaaliyeed ku, laakiin qofka daalimka ah in la dilo waajib weeye, waa waajib korka ka saaran qofka Islaamka ah, naftaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada inaad difaacdo. Salaan qaali ah, Ogaadenya ka timid, Landheere Absamaa ka soo jeeda baan islaamaya kulligiin. Aad baad mahadsantihiin. Waan ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War maxaan dhaafay? Waxaa ma dhaafin, waxaa ma dhaafin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.